Wafdi uu hogaaminayay taliye xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo diray.
Taliya, kusoo dhawow ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey saraakiisha sare ee ciidanka booliiska qeybtooda Galmudug, saraakiisha talisyada militariga, nabad sugidda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu taliyuhu ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garoonka lagu diyaariyey. Taliyaha ciidanka booliiska qeybtooda Galmudug, Genaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan, ayaa taliya xigeenka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey caasimada Galmudug, isagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin fulinta amarada taliska guud ee booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa maanta noogu yimid magaalo madaxda gobolka Galguduud ee Dhuusamareeb taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Genaraal Kaliif, oo u yimid booqasho howleed oo uu ku kormeerayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug. Annaguna waan soo dhoweynay, waa nala joogaa. Wixii howla oo la qabanayana kolley taliyo asagaa noo sheegi doona. Taliya, soo dhowow. Saraakiisha dhammaan, saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha militariga qaybta, Jenaraal Qooje, Cabdidheere, taliyaha nabad sugidda Galmudug, dhammaantood waa nala joogaan. Waa soo wada dhoweynay taliyaha, aad baan ugu mahad celinaynaa. Soo dhowaada idinkuna dhammaantiin. Taliya, soo dhowow. Diyaar baan u nahay wixii amaamiirahoodna siiso inaan qabanno, wixii shaqo ah naloo dirana fulino. Soo dhowow, taliya.
Safarka taliya xigeenka booliiska ayaa la xiriira u kuurgelidda xaaladaha saldhigyada iyo ciidamada ka howlgala qeybta Galmudug iyo wax ka qabashada baahiyaha jira, sida uu tilmaamay taliya xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif.
Waxaan marka hore aan salaamahayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ugu soo dhoweeyey magaala madaxda Galmudug Dhuusamareeb, taliyaha qeybta 21aad, taliyaha qeybta booliiska Galmudug, ciidanka Galmudug, taliya ku-xigeenka iyo taliyaha NISA iyo taliyayaasha kaleeto ee saraakiisha dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Iyo saxaafadda, baha saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Salaan kadib, sida uu sheegay generaalku, aniga waxaan ugu imid kormeer aan ugu imid ciidanka booliiska jooga goboladan iyo sidii amniga lagu dardargelin lahaa, waxqabadka ciidanka booliiska iyo inaan maaragta ka shaqeyno, sidaas baan ugu imid. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin saraakiishii iyo ciidankii, dadkii saxaafaddii soo dhaweeyey. Wixii intaas ka dambeeya, haddii ilahayd, mashaqadeena gudageli doonaa, waana mahadsantihiin.
Imaatinka taliya xigeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmayay xilli dhowaan la geeyey ciidamo booliis ah degmooyin iyo deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo haatan gacanta ku haya guud ahaan amniga degmooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada, sidoo kalena ka howlgalaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.